Iskale maanta ciidciidka nagu guuleeyey inaan ka saarna nimankii Soomaaliya nabadda u diiday. Si gaara iyo si guud ahaan waxaan ugu hambalyeynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ilaalo qaran, ururka 12aad ee ka tirsan guuta afaraad iyo horintii sahanka, taliyaha ciidanka dhulka oo waqtigiisii geliyey asoo 7 maalin magacaaban oo xafiiska la wareegin inuu meesha imaadana ugu mahad celinaynaa. Dhibaatada iyo culayska lagu hayo markuu arkay dadka deegaanka iyo maxaa la yidhahdaa ciidankii oo meesha loo xil saaray oo culays badan la soo saaray. Dhammaan waxaan ugu mahad celinayaa saraakiishii waqtiga geliyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inta nooga shahiida meeshan Ilaahay jannada siiyo, intii dhaawacana Ilaahay uu caafiyo. Waa soo aragteen dhibaatada iyo meelaha nimanka niman fulayaal inay yihiin daliil uma baahno. Godadkay ku jireen waa aragteen niman geesiyaal ay yihiin juqdan sooma galeen. Waxaa mahaddaas iska leh Ilaahay, alxamdulilah, Ilahay mahaddaas iska leh. Taliya ciidanka dhulkana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay taliya hambalyo, maanta guul weyna la gaaray. Waxaana rajeynaa insha Allahu tacaala nimanka inay cashar u noqon doonto labada maalmood iyo saddexdii maalmood howlgalka aan kula jirnay ee mar dambe ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay umabac dhigi doonin meelay joogaan. Sababto maxaa yeelay intaasoo godood nimanka ku jiray, niman oo la mida haddii ay geesiyaal yihiin bannaankay soo istaagi lahayn. Inay god isku qariyaan macnaheedu waa niman fulayaal ah. Nimanka geesiyaasha ah ee waqtiga ku bixiyey oo ku dhintay oo ku shahiiday iyo kuwa ku dhaawacmana Ilaahay waxaan ugu baryaa kuwii dhintana Ilaahay inuu jannada geeyo, kuwa ku dhaawacmana Ilaahay inuu caafiyo. Cashirna way u tahay, sababto maxaa yeelay haddii godadkan laga bixiyey fulinimada meesha ay ka gaareen, Ilaahay mahaddaas iska leh. Dhammaan waa mahadsantihiin guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo ayunkan waqtigooda soo geliyey oo qoryahooda soo qaatay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed garabkooda ka dagaalamayay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala dhammaan inay ka dhammaan doonaan meelaha ay ku jiraan. Shabeellada dhexna waxaan rajeyn doonaa mar dhow inta yarta ay ku harsan yihiin webiga inta ka dhiman inay ka tilaabi doonaan. Inay fulayaal yihiin maanta ma isweydiinayno. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Soomaaliya ha noolaato, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleystaan, dadka deegaanka ha guuleystaan. Aad waa mahadsantihiin.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaare sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855# lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.